Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ama Ogtiin Ama Ogtahay. Kani waa toddobaadle. Sida caadiga waxaa idinla wadaagnaa maalin kasta oo khamiis ah. Toddobaadka hore barnaamijkan idinlama wadaaga, waxaana ugu wacnaa filimaanta kala duwan ee soo baxeen sida Akhanda iyo Marakaali, mashaariic kale oo kusoo aadeen dabcan waqtiga barnaamijka idinla wadaagi laheen. Maadaama khamiistan aysan jirin mashaariic cusub oo la daawanayo, barnaamijkeena dabcan anba qaadi doonaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waxaan barnaamijkeena marka hore ku bilaabanaa ma ogtihiin superstar dhankaasi dabcan laga dambe reer Karnataka, xaruntooda tahay magaalada Bangalore, iyo dabcan guulaha ugu dambeeya gaareen. Nin kastaan soo qaadan doonaa ee shanta filim ugu dambeysay hadba natiijada ay la kulmeen. Waxaa xogtan lagu soo beegaya xilli uu geeriyooday superstarkii caanka ahaa dabcan laga dambeeyey ee lagu magacaabo Puneeth Rajkumar oo geeriyooday bishii Octoobar ayaan soo qaadan doonaa, saaxiibada qiimaha badan, legacy uu ku leeyahay si kooban, ayadoo dabcan comparison ama barbardhig lala sameynaya ragga haatan fanka joogaan kuwooda ugu saameynta badan. Marka koowaad aan ka bilaabno Puneeth Rajkumar ee shantiisa filim ugu dambeeyey maxay la kulmeen. Mashruuciisa ugu dambeeyey waa filimka lagu magacaabo Yuvarathnaa oo la daawado sanadkan bishii Abriil. Wuxuu noqday hit ayuu noqday, filim dabcan macaash laga helay. Sidoo kale filimkiisa kale ku-xig waxaa lagu magacaabaa Sarvabhauma. Filimkan wuxuu noqday mashruuc guuleysto average. Waxaa ugu sii xigay mashruuca lagu magacaabo Anjani Putra, kaasoo nasiib dara flop ka noqday. Waxaa ugu xigay filimka lagu magacaabo Raja Kumara, kaasoo dabcan industry hit noqday ama wuxuu noqday all time blockbuster, halka filimka lagu magacaabo Dodda Mane Huduga asagana uu noqday film hit. Waxay ka dhigantahay shanta film ee ugu dambeysuu sameeyay Puneeth Rajkumar, daawadayaasha qiimo badan, afar filim oo kamid way guuleysteen, hal filim keliya flop ka noqday. Weliba si gaara markii loo fiiriyo filimka lagu magacaabo Raja Kumara wuxuu noqday industry hit ama all time blockbuster oo darajada ugu sareysa ayuu gaaray. Bal markaana diirad saana ninka lagu magacaabo Kichcha Sudeep iyo shantiisa filin ee ugu dambeeyay maxay noqdeen. Waxaan ka bilaabanaa Kotigobba 3 ama Kotigobba 3 oo dhowaan tiyaatarada ka degay, laga daawada OTT-ga. Filimkan fariintiisa la amaanay, bandhiga uu ka sameeyey mashruucan wuxuu noqday, saaxiibada qiimaha badan, film hit ah oo dabcan macaash laga helay, waa markii la fiiriyo overall businesskiis, ganacsigiisa guud. Laakiin gobol Karnataka keliya markii la Kotigobba 3 wuxuu ka noqday filim guuleystay oo average. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Kichcha Sudeep filimkiisii Pailwaan, asigana wuxuu noqday hit dhammaystiran. Waa filimkii dabcan lagdanku ciyaaray oo uu kula jiray Sunil Shetty. Wuxuu ahaa film hit ayuu ka noqday dhankaasi marka la fiirshay Karnataka. Waxaan soo qaadanaa filimkiisii ahaa The Villain oo isla sameeyay superstarka weyn Doctor Shiva Rajkumar, asigana wuxuu noqday film average oo noqday oo guuleystay. Dhinaca kale filimka lagu magacaabay Hebbuli wuxuu noqday hit dhammaystiran ayuu noqday, halka dabcan Kotigobba 2 asigana super hit weyn uu noqday. Saa darteed shantaas film ee ugu dambeeya ninka lagu magacaabo Kichcha Sudeep oo sida haatan muuqato wax filim aysan ka dhicin shanta film ee ugu dambeeya Sudeep uu sameeyey. Bal markaan aan soo qaadano ninka lagu magacaabo Rocking Star Yash iyo filimadiisii ugu dambeeyay. Saaxiibada qiimaha badan, ninkan fanka dabcan Karnataka dhinaca kale u jiheeyay, maadaama filimkiisii ugu dambeeyay KGF Chapter 1 oo la daawaday 2018 dabyaaqadeedii uu noqdo all time blockbuster. Sidoo kalena wuxuu ahaa filimkii ugu horreeyay oo Karnataka iska leeyihiin, kaasoo dabcan 200 oo karoor soo xareeyay dibad iyo dal markii laisku daro. Dhammaan Hindi edina filimkan uu ka gadmay. Mashaariicda kaga horreeyay markaan soo qaadan waxaa qeybka soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Santhu Straight Forward, wuxuu ka noqday flop. Dhinaca kale Masterpiece wuxuu u noqday hit ayuu u noqday. Master Mr Majari asagana wuxuu u noqday industry hit oo all time blockbuster ayuu ahay. Sidoo kaletana filimka lagu magacaabo Gaja Kesari asigana hit ayuu u noqday. Waxay ka dhigan tahay marka Yash iyo shantiisa filim ugu dambeeyay hal filim keliya flop ka noqday, laba filimna waxay u gaareen darajada ugu sareysay, all time blockbuster ayay noqdeen. Markaan waxaan diirad saarna ninka lagu magacaabo Darshan ama Challenging Star Darshan iyo shantiisa filin ee ugu dambeysay. Sanadkan asiga hogaanku ahay 2021 filimka ugu weyn oo ay sameeyeen Karnataka ama Canada asiga la imaaday waa filimka lagu magacaabo Robert oo super hit noqday, ganacsigiisana 70 karoor ka tilaabay dibad iyo dal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimkiisa lagu magacaabo Odia, wuxuu ka noqday flop, halka mashruuca lagu magacaabo Kurukshetra asigana blockbuster noqday. Yamajana wuxuu u noqday hit, laakiin Tarag wuxuu ka noqday flop. Waxay ka dhigan tahay marka Darshan shantiisa filin ee ugu dambeysay laba filim ka mid waxay ka noqdeen flop sida haatan u diiwaan gashan. Sidoo kale dabcan wuxuu ku faani karaa sanadka hogaanka asigana u haya, maadaama Robert super hit weyn noqday, sidoo kalena uu yahay filimka lacagaha ugu badan soo xaray ee dhankaasi dabcan laga daawaday Karnataka. Saaxiibada qiimaha badan, dabcan agtaradan ka hadalna waa kuwa iska agdhow oo haatan ugu saameynta badan fanka marka la fiiro dhankaasi Karnataka oo loo yaqaano Sandalwood. Xogtaas intaasaan kaga gudbeynaa. Bal markaan aan soo qaadana xidiga la wada jecelya laakiin aan la buunbuunay, Abhishek Bachchan. Toddobaadka hore waxaa usoo baxay filimka aadka lagu ammaan lagu magacaabo Bob Biswas oo saaxiibada qiimaha badan laga daawada OTT. Haddaba ma ogtihiin, daawadayaasha qiimadan, si Abhishek Bachchan filimkan uu kaga run sheegay miisaanka saaran 100% dhab ayuu u jilay, miisaankiisana wuxuu gaarsiiyey ilaa iyo 105 kiilo. Dabcan filimkan qofkii daawada arki kara Abhishek Bachchan wax badan iska bedela, wuxuu ku matala nin cayilan oo aan la fahmi karin. Ogaada marka, daawadayaasha qiimada, miisaanka saaran ninkan si dhab ayuu u fulay sida uu shaaca ka qaaday. Saaxiibada qiimaha badan, Abhishek Bachchan xitaa wuxuu sheegay filimkan asagoo shaqadiisa u wado in la guda galay lockdownkii dabcan koroonaha, taasoo keenta miisaanka inuu iska dhimi waayo. Saa darteed wuxuu sheegay filimka isagoo 80% duubay, wax yar u harsantaha. Dabcan waxaa laga lockdownki ama bandowgii corona. Marka wuxuu ku qasbanaaday ninkan, saaxiibada qiimada, dhowr bilood in miisaankiisa uu ilaalisho oo ilaa ay 105 kiilo gaaray. Wuxuu rabo cunay, wuxuuna aanin aad iyo aad u cayilan, inta badan warbaahinta uu ka dhuuman jiray. Marka Bob Biswas Abhishek Bachchan lagu amaanay toddobaadkan 8 milyan oo views ayuu ka sameeyay OTT-ga. Bandhigii si heersara loo amaanay. Ogaada, ninka miisaanka dabcan filimka ku jilay been ma ahan ee si dhab ayuu dabcan miisaankiisa u gaarsiiyey 105 kiilo. Dhowr biloodna miisaankaas ayuu watay maadaama lockdown la galay oo guriga uu ku jiray. Markii lockdownka laga soo baxay kadib ayuu dhammaystiray shaqada filimkan oo isla miisaankaas ayuu ku dhammaystiray. Markaana soo qaadana sheekooyinka internationalka Hollywoodka. Ma ogtihiin, daawadayaasha qiimada, sanadkan 2021, inkastoo COVID-19 uu jiray, sidoo kaletana fanka Hollywoodka ganacsiga uusan sareynin, haddana waxaa jiraan 10 filim oo lacagaha ugu badan kasoo xarin dhankaas iyo gudaha USA box officeka ama waqooyiga America? Waxaana kaalinta koowaad ku jiro filimka lagu magacaaba Shang-Chi and the Legend of Ten Rings oo shirkadda Marvel iska leedahay. Gudaha USA wuxuu kasoo xariyay filimkan 224.53 milyan oo doolarka Mareykanka. 3dii September la daawada mashruucan. Sidoo kalena waxaa la saaray 4300 oo tiyaatar. Saaxiibada qiimaha badan, filimka labaad ee ku xig waa mashruuca lagu magacaabo Venom: Let There Be Carnage oo asigana soo baxay 1dii Octoobar, wuxuuna soo xariyay 210.95 milyan oo doolarka Mareykanka, waxaana la saaray 4225 tiyaatar. Kaalin saddexaad waxaa ku jira filimka Black Widow oo asigana dabcan la daawo 9kii July ee sanadkan, wuxuuna kasoo xareeyay gudaha Mareykanka 183.65 milyan oo doolarka Mareykanka, waxaana la saaray 4275 tiyaatar. Dhinaca kale, afraad waxaa soo galaya Fast and Furious 9 ama dabcan F9 The Fast Saga oo gudaha Mareykanka kasoo xareeyay 173 milyan doolarka Mareykanka. 25kii Juun ayaa la saaray, waxaana dabcan laga daawaday 4203 tiyaatar. Kaalinta lixaad waxaa galaya filimka lagu magacaabay A Quiet Place Part 2, kaasoo soo xareeyay 160 milyan oo doolarka Mareykanka. Waxaa la daaway 28kii May bishii sanadkan aheyd. Sidoo kale tan waxaa laga daawo 3744 tiyaatar. Lixaad waxaa ku jira taxanaha James Bond qaybtii ugu dambeysay, No Time to Die, oo asagan ilaa iminka gudaha Mareykanka soo xareeyay 159.62 milyan oo doolarka Mareykanka, waxaana laga daawaday 4400 oo tiyaatar. 8dii Oktoobar ayaa tiyaatarada gudaha Mareykanka la saaray. Halka toddobaad uu ku jira filimka Eternals oo Marvel iska leedahay, wuxuu kasoo xareeyay gudaha USA box officeka 157 milyan. Sidoo kalena waxaa la daawaday 5tii November ee sanadkan, waxaana la saaray 4090 tiyaatar. Halka sideedaad uu ku jira filimka lagu magacaabo Free Guy oo sanadkan si layaab leh u gadmay, wuxuuna soo xareeyay 121.62 milyan. Waxaa la daawaday 13kii Agosto. Sidoo kalena waxaa la saaray 4165 tiyaatar. Sagaalaad waxaa ku jira filimka Jungle Cruise oo asigana soo xareeyay ku dhowaad 117 milyan oo doolarka Mareykanka. Wuxuu soo baxay 30kii July 2021, waxaana la saaray 4310 tiyaatar. Ugu dambeyntii, kaalin 10aad waxaa ku jira filimka lagu magacaabo Ghostbusters Afterlife. Filimkan wuxuu soo xareeyay asagana 103 milyan oo doolarka Mareykanka ku dhowaad, wuxuuna soo baxay 19kii November. Ilaa iminkana masraxuu saaran yahay, waxaana la saaray fakta kuwaas si diiwaan gashan 4315 tiyaatar. Saaxiibada qiimada, aragtidiina ka dhiibta 10ka filim ee sanadkan 2021 gudaha Mareykanka lacagaha ugu badan kasoo xareeyeen. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, aan soo qaadan atirishada caanka lagu magacaabo Sara Ali Khan ayaa banaanka soo dhigtay dabcan sheeko ku aadan qoyskeeda, gaar ahaan aabaheed iyo hooyadeed. Haddaba ma ogtihiin, daawadayaasha qiimada, Sara Ali Khan markii ay jirta 9 sano inay ogaatay in aabaheed iyo hooyadeed farxad aysan dhex oolin? Gabadhan waxaa aabo u xidiga caanka la wada jecel yahay Saif Ali Khan iyo sidoo kale atirishadii laga dambeyn jiray sideetamaadkii Amrita Singh. Lamaanaha waxay isguursadeen sanadii 1991dii, laakiin ugu dambeyntii sanadii 2004 ayay kala tageen. Haddaba Sara Ali Khan waxay tirahdaa: "Markii aan 9 jir noqday oo aan garaad yeeshay ayaan ogaaday aabo iyo hooyo inaysan isku faraxsaneen. Ugu dambeyntiina waxaa dhacda qoyska inuu burburo." Sara Ali Khan waxay leedahay: "Aniga ma fahmi kari ama dabcan ma jirta sabab aan waalidkayga ku eedeyn karo, balse waxaan jeclaa," ayay ka dhawaajisay, "in mar walba waalidkayga isla noolaadaan, laakiin ugu dambeyntii nolosha isku fahmi waayeen, wayna kala tageen." Marka gabadhan waxay leedahay: "Anigoo 9 jir ah ayaan dareemay xumaatay dhex taala waalidkayga, waana kusoo barbaaray," ka dhawaajisay. Inkastoo Sara Ali Khan ay leedahay aabbahay waa qof fiican, haddana waxay sheegtay mar walbo dhanka hooyadeed inay xigto, maadaama Amrita Singh gabadhan ay soo korisay. Daawadayaasha qiimaha badan, Saif Ali Khan markay kala tageen Amrita Singh kadib wuxuu guursaday sanadii 2012 atirashada caanka ee lagu magacaaba Kareena Kapoor Khan oo u dhashay laba wiil. Sidoo kalena marka la fiiriyo Sara Ali Khan, waxaa la dhashay wiil lagu magacaaba Ibraahim Ali Khan oo hooyo u tahay atirashada lagu magacaaba Amrita Singh. Marka Sara Ali Khan waxay leedahay ma wanaagsano waalidiinta inay kala tagaan, waxayna sheegtay gabadhan ayadoo yar inay ogaato xumaatada waalidkeeda dhex taale, sidoo kalena dabcan ay kusoo kortay nolol aanan wanaagsanayn maadaama hooyadeed aabeed ay kala tageen. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni Ama Ogtiin Ama Ogtahay oo aan toddobaadkan kusoo qaadanay sheekooyin kala duwan, intaas ayaan kusoo edlinaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xiran, muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.